Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 5ta bisha koobaad ee January 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xiisadda gobolka Awdal ayaa mar kale u muuqata in ay dib usoo labakaclayday kadib markii dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay xarigga dhallinyaro fara badan oo aqoonsiga loo xiray ay xabsiyada ku jiraan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Abaabul si hoose ku socda ayaa la soo tabinayaa inuu ku socdo gobolkaas, si gaara caasimadda gobolka Awdal, xilli xaaladda galbeedku ay tahay mid allow sahla. Warbixin ku saabsan ayaan tebi doonaa. Somaliland oo ka farxisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii si lama filaan ay u taageertay xarigga Nicolas Maduro. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo warqadu ku saxiixnaa Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaan soo koobaya. Wasiiro ka mid a xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hogaaminayana wasiirka howlaha guud, ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Halkaas ayay ka wadaan kulamo xoogan. Wasiiradan ayaa ka soo jeeda galbeedka Somaliland, gobolka Sool, waa gobolka ee Awdal iyo gobolka Selel. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kooxda nabadiidka argagixisada oo soo diraya hanjabaado xoogan kadib tallaabadii Talaabiib. Horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyaadkaas, si gaara kuwa ka soo jeeda Somaliland, ayaa diraya fariimo dagaal oo isugu jira hanjabaad iyo digniin loo dirayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay doonaysaa si gaara inay dagaal uga bilowdo goobaha muhiimka ee ku yaala shidaalka aagga laga baaray ee laga qora markaasi laga qodayo, iyo goobaha dayax gacmeedka Turkigu ka dhisayo, iyo labada Shabeelle oo kulaala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Maantana waa Isniin, kusoo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xiisadda magaalada Borama ee gobolka Awdal ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii dhowaan xabsiga la dhigay qaar ka mid a dhallinyarada calanka Falastiin ka taagay magaalada Borama. Waxaa ku jira wariyaal dadka la xiray. Waxaa sidoo kale ku jira, sidan xogta ku helnay, dhinacyo kale oo muhiim ah oo u dhaqdhaqaaqa dadka dhallinyarada. Sababta ayaa lagu sheegay in bartamaha magaalada Borama ee gobolkaas ay ka taageen calanka Falastiin iyagoo iska dhigay calanka Israa'iil. Doodaas ayaa noqotay mid kale oo dhalisay guux qabaa'il, mid dhaqan, mid dhallinyaro oo ka taagan gobolka Awdal, iyadoo dhinaca deegaanka Habaas ilaa Heemaal ay ka taageen dagaallo u dhexeeya Ciise iyo ciidanka madaniga ee Godobiirsi. Xiisadda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaana mar kale soo laba kaclaysay. Bilowgii bishan, waa bishii Disembar ee sanadkii tegey, ayay ahayd markii halkaas uu ka dhacay dagaal iyo banaanbax mudaharaad rabshado watay, kaasay ku dhinteen dhowr iyo 20 qof, waa in ku dhow 20 qof, ee in ka badan 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a golaha wakiilada ee halkaas ku sugan ayaa dhowaan shir jaraa'id qabtay, kuwaasoo ku jiray xildhibaan ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib, waxaana ay hanjabaad toosa kala kulmeen dhinacyada beesha dhexe ee Hargeysa iyo qaar ka mid a golaha xukuumadda, iyagoo amar ku bixiyay in Maxamed Abiib meesha laga saaro guud ahaanba. Xildhibaankan ayaa xukuumadda ugu hanjabay inuu ku baaqi doono isku soo bax waaweyn oo ballaaran haddii aan la fulin dalabka la xiriira sii deynta dhallinyarada Borama ee loo xiray calanka Falastiin. Xildhibaan Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa yidhi: "Haddii aan la sii dayn inamada xiran biri iyo beri dambe, waxaan dhammaan shacabka isugu yeeraynaa inay soo baxaan, ilaaliyaan nabadgelyada si ay u difaacaan xuquuqda dadkooda la duudsiiyey iyo dagaalka lagu soo qaaday." Waa siduu ku dooday isagu. Dhallinyarada xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee lasoo dhaafay kadib markii dibadbaxyo ka dhacay Borama ay isku bedeleen rabshado sababay dhimashay dhaawac. Xaaladda gobolka Awdal ayaa mar kale laba kaclaysay.
Waxaana muuqanaya inay jiraan isbedello la filo karo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa horaantii toddobaadkan gaaray Borama si aanay xiisaddu mar kale cirka isugu shareerin. Si isdabajooga ayuu kulamo ula yeeshay ugaaska guud, Ugaas Dhoodi, dhaqanka kale ee culummada halkaasi ku sugan, dhallinyarada iyo dhinacyada muhiimka. Ninka lagu magacaabo ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa cisbitaalada sidoo kale ka booqda dadkii ku dhaawacmay rabshadihii dhowaan ka dhacay gobolka Awdal, kuwaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, in ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhinaca galbeedka markaan eegno xuduudda Jabuuti, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa lasoo tabinaya. Hub fara badan ayaa ku qulqulaya labada dhinac oo labada beelood ee halkaas isku haya degmada Sayla. Shalay maalintii ka horeysa dagaal ayaa dhacay. Shalay waxaa lasoo bandhigay maxaabiist dagaalkaasi lagu kala qabsaday ama dad shacaba oo lagu afduubta dagaalkaas, siyaabo kala duwana loo fasiray ee muuqaalada laga soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada. Maanta xaalad kacsanaan ah oo culeyskeeda leh ayaa lasoo tabinayaa deegaanada Heemaal duleedkeeda oo dagaaladu ay ka dhaceen inay ka taagan yihiin, iyadoo labada dhinacba aan markaasi la kala yaraysan karin hubka iyo ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya. Hanjabaadaha labada dhinac kasoo kala yeeraya ayaana ah mid ku socota si xowli. Ma cadda sida xaalku noqon doono, dibaasan ka faaqidi doonaa wixii warkaasi ka yimaada. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa qodobkeena labaad, ayaa ka farxisay Trump, madaxweynaha Maraykanka. Weliba warbaahinta uga afka dheer dalka Maraykanka ayaa qoraya warkii ka yimid madaxtooyada Somaliland, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa ku saxiixan warqadda, waxaana bayaanka lasoo saara lagu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee xabsiga loogu taxaabay kadib markii gurigiisa lagala baxay hogaamiyihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Somaliland ayaa xaqiijisay mowqifkeeda ku dhisan mabda, iyadoo ka la jaan qaadaysa, ayaa lagu yidhi, Maraykanka taageerada tallaabooyinka caalamiga ah oo si miisaaniyad waa si miisaaman iyo isla xisaabtan leh loo qaadayo, kuwaas oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga ah, sharciyadda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga dalka Venezuela, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Somaliland. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in tallaabooyinkan ay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan kana geysan karaan yaraynta dhibaatada bini aadanimada ka jirta dalka Venezuela. Somaliland waxay sidoo kale tilmaamtay in ka qaybgalka mas-uuliyad leh ee uu hogaaminayo Maraykanku ee lana kaashanayo saaxiibada goboleedka iyo kuwa caalamka ay door muhiima ka qaadan karaan la dagaalanka shabakadaha dembiyada caalamiga ah iyo taageerada kala guurka nabadeed oo ay hogaaminayaan shacabka Venezuela. Somaliland ayaa mar kale adkaysay muhiimadda ay leedahay in xal kasta oo la gaaro uu markaasi ku dhisnaado madax bannaani qaran, isla markaana ay ixtiraamka xuquuqda aadanaha la muujiyo. Weerarka la yaab kale ee lagu qaaday caasimadda waddanka Venezuela ayaa ku soo aaday xilli dhowaan uu Trump soo noolay aragtidiisa gaarka ee ku aadan siyaasadda gobolka, waxaana si adag u cambaariyay caalamka oo u badan kuwaas oo u arkeen Maraykanku ku tuntay shuruucda caalamiga ah, isagoo faragelin qaawan ku sameeyey dal madax bannaan oo sharciyad. Colombiya, Cuba, Mexico iyo dalal kale ayaa ka mid a dalalka cambaareeyay. Dhammaantood waxay ku sheegeen in tallaabada Trump ay tahay sharci darro. Dalalka Latin America ayaana u badan dalalka cambaareeyay hadda oo soo saaray qormooyinka wadajirka ah, taasay uga hadlayaan sida laga yeelayo tallaabada Trump iyo filashada laga qaba hadda. Dhinaca kale, Trump oo la hadlay wargeeska lagu magacaabo The Atlantic ayaa yidhi: "Runtii waan u baahannahay Greenland, shaki kuma jiro. Greenland waxaan ku hareereysan maraakiibta Ruushka iyo kuwa Shiinaha. Waxaan doonaynaa kuwaas inaan ka hortagno si aan tallaabo u qaadno. Greenlandna waa in la fuliyaa go-aanka muhiimka ah," ayuu ku dooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wargeeska New York Timesna waxaa lagu xusay in xubno ku dhow Trump inuusan doonayn haweeneyda hadda loo dhiibay wadanka Venezuela, waa haweeneyda hogaamisa mucaaradka Venezuela ee lagu magacaabo Maria, inay ku guuleysatay bilada nabadda Nobelka inay noqoto hogaamiyaha bedelaya Maduro, iyadoo markaasi warbixinta intaasi lagu daray haddii xitaa haweeneydan ay isku dayday inay markaasi taageero ka hesho Trump, inuu hadalladiisa ku dayday isla markaana u hibaysay abaalmarinta nabadda. Warkaas wuxuu daba socdaa warbixinta ka soo baxday Hargeysa ee ku saabsan in Trump lagu taageerayo dal inuu farageliyo ama inuu weerar ku qaadaba. Wararkan kale aynu eegno, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Si gaara wasiirka howlaha guud ee guryeynta ayaa hogaaminaya Ayuub Ismaaciil oo dhowaan lagu bedelay Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii hore maaliyadda, haddana ee ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal. Wasiir Ayuub ayaa ka mid ah siyaasiyiinta firfircoon ee saameynta ku leh ee siyaasadda gudaha, si gaara gobolada galbeedka. Ayuub ayaa la sheegay inuu dhowrkii maalmood lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaanu qayb ka yahay wafdiga wakiilka ka dowladda dhexda Soomaaliya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay isla riixayaan. Taas ayaana ah qodobo marka la eego suurtagal ka dhigaya in si gaara ay ugu wajahayeen arrimaha geeska, aqoonsiga Israa'iil, arrimaha galbeedka Somaliland iyo qodobo kale waaweyn. Ma jirto faahfaahin dhab. Waa hagaag. Kooxda Shabaab ayaa markaan soo diraya hanjabaado waaweyn. Hanjabaadan ayaa isugu jirta nasteexayn loo dirayo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, ee dagaal toosoo lagu qaadayo madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa, iyo dhinacyo kaloo muhiim ah, kuwaas oo dhammaantood markaasi laga muujiyey inay suurtagal tahay in la qaado tallaabooyin muhiim. Afhayeenka kooxdaas ayaa dhowaan hadlay, si ka duwan sidii uu koonfurta uga hadli jira ayuu u hadlay. Waa markii ugu horreyso la arka Cali Dheere oo bixinaya talooyin iyo waano, laakiin Aadan Sunni ninka lagu magacaabo ka soo jeeda Somaliland ayaa ku hanjabay inay gilgili doonaan Somaliland dhowaan, siduu sheegay, haddii aan laga laaban tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeynaya inuu u soo jiiday dadka reer Somaliland Israa'iil iyo sidoo kale kooxa uu sheegay inay dabada ku wado. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambe, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa riixaysa qorshe labada Shabeelle, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud looga saaraya kooxda Shabaab. Gobolka Mudug iyo gobolka Shabeellada Dhexe si gaara waa meelaha loo qorsheeyey in dhowaan Turkigu ka fuliyo mashruuciisa ugu weyn, oo midna uu yahay soo saarista batroolka, midna uu yahay xarunta dayax gacmeedka oo Shabeellada Dhexa. Mudugna waa iyo Galgaduudba waa labada gobol ee arrimaha shidaalka had xeebaha Mareeg iyo sidoo kale ee Xarardheere duleedkeeda ayaa ah meelaha loo qorsheeyay hadda. Dowladda ayaa la sheegay in ciidamo xooggan ay u diyaarisay sidii loo howlgeli lahaa, iyadoo ajendaha iyo qorshaha lagu sheegay in looga jawaabo dhammaan dardarka nabadiidka iyo dooqa argagixisada, kaasoo dabada kula jira tallaabooyinka lagu sheegay in looga jawaabayo isbedelada muhiimka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.